Hal nin baa sababteeda iska leh, hal nin baa ka dambeeyey inaanu daawano Liverpoolsha xaaladda ku sugan. Weliba Liverpoolshan waa Liverpoolsha 500 oo milyan suuqa gelisay. Ninka intayna u gudbin, meesha kama maqna Arsenal. Hal sir baa ka dambaysa inay noqoto tiimka ugu fiican shanta horyaal ugu waaweyn. Anigaa kuu sheegay, hayga degdegin. Ilaa Chelsea xalay halistii ay gashay, haddana waxa weeye yarkii Gittens Ilaahay ugu soo dhiibay. Haddii ay tahay markii kugu horreysay akoonkana YouTube-ka, subscribe maxaa haystaa? Dhex kasoo sii calaamada gududan. Sidoo kale like-ta muuqaalkan halkaas ka dhig. Wankii like kuma qanacno. Calaamada kambaleelkana fursi, muuqaalada calaa dul kugu soo dhacaan. Hal qof baa sabab u ah Liverpool inkaarta ku dhacaysa, anigaa kuu sheegaya. Marka fiiri, Liverpool toddobadii game ee ugu dambeysay lix ka mid ah waa ay guuldaraysatay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ha ka cararin guul ay badiso markii laga reebo kulankii ee waxa weeye lix ka mid a toddobadii mid ka mid a, midkaasuna waa kulankii Frankfurt ee Champions League. Lixda kalaan kuu tirinaya. Guul ay badiso Premier League waxa ugu dambeysay Everton 2-1-kii. Fiiri, Carabao Cup bay dheeshay, Southampton labay kaga badisay, markaasaa ugu dambeysay. Marka ee Crystal Palace baa qabatay, 2-1 bay madaxa ka siisay Premier League. Waxaa qabatay Champions League nimanka la yihahda Galatasaray, madaxay ka siisay ayaduna 1-0. Waxaa qabatay Chelsea, 2-1 madaxay ka siisay Premier League. Isla Premier League waxaa qabatay Manchester United, 2-1 bay iyaduna madaxa ka siisay. Frankfurt bay Champions League ugu tageen, waa ku madax degsadeen shan. Waxaan sini nimanku intii hore waa ka xumaatay, hadda guushooda dib ugu soo noqdeen. May bay dheheen, waa wajiya badannahay. Premier League haddana yimaadeen, Brentford baa 3-2 ka kicisay. Crystal Palace oo xalay ahayd Carabao Cup-kana 3-0 bay ka kicisay. Daawi kadhib yarkii Sarr, Sarr, war Sarr muxuu ahaa? Alexander Isak baraamkiisii Newcastle buu soo xasuusiyey. Laba tallaabo buu garoonka ka dhigaya, finishingkiisa wejiga gooshana inaba caadi maaha. Warrinkaa tiimamka waaweyn maxay u arki la'yihiin? Sarr xalay Liverpool asagaa ku shitay, Community League xataa inuu ka dhaliyaan u malaynaya. Ninkan Liverpool waa degan yahay, waa god u furmay weeye. Xalay labada gool uu ka dhaliyey, laba gool oo cimaama kutuura, three points halka uu kaga dhigtay. Goosha koowaad Liverpool khaladaadkeeda, yarkii garka weynaa Garweyne khalad ka yimi, kubad saa loogu soo dhex tuuray, mid waxa weeye Crystal Palace dafay, Garweyna reflection ugu soo celiyay iyadoo mooleysanba sideed ugu timi, lug bidix oo sideed ah isku laab ah buu ka dhaliyey Sarr. Kulankan 1-0 saa kaga dhigay. Goosha labaad ma ilaawi kadhid, kubad qurux badan oo dhexda saa looga soo furay Sarr, cirib alaabihii waaweynka ahaabuu saa u reebta, waa ku wareegay mid halkaan oo Liverpool ah oo dhex ah, sideedaa horey loogu sii dhigay bokiska, hal tallaabaa inta lagu qaatay baa kubad qalqallooc ah bidix la rabay inuu meeshu ka dhaliyo buu midig duub ah oo cag ah salka kaga qaraacay, boortahana gees saa uga geliyay. Kulankan 2-0 kaga dhigay. Ilaa yar la yiraahdo 91 Bino asaguna waxa weeye ka caawiya gooshii hore, ninkaa la yiraahdo Sarr baa asaguna kusoo gebagabeeyey, albaabadan ugu soo xiray boxka gudaha intuu u qaatay, gudaha intuu la galay, leexsasho balaaslaad isugu daray, boortaha qeybta bidix oo hoosa ka siiyo ka geliyey. Marka nimankii Crystal Palace ahaa nimankan waa u jabeen, meel bay ku ogaadeen. Weliba yarkaan la leeyahay tababaraha Oliver Glasner ee Crystal Palace wataa, Arne Slot basaxiirka waa u jabay asagu, waana uu bartay. Ma ilaawi kadib 14 gool baa laga dhaliyay nimankan la yihahdo Liverpool lixda game ay guuldaraysteen. Sidoo kale ma ilaawi kadib guuldaradii saddexaad wuxuu kala kulmayaa yarkaa la yihahdo Oliver ee Crystal Palace wata. Community Shieldgii waa tuu ka qaaday oo ka farmaroojiyey. Premier League-na waa kan haddeer qaraacay oo waxa weeye kulankii hore 2-1 ka kiciyey. Kadib Carabao Cup-kana xalay 3-0 buu intuu indhaha ka geliyey uga tegey oo ku reebay. Weliba odaygii Slot waagaa ku baryay, calaacad buu ka bixi waayey. Manchester City iyo line upkeedu ka dhamaan waayey. Chelsea iyo Chelsea Steve way soo gashatay, Manchester City saasay samaysay. Maxaa kaa galay waxay samaysay? War 150 milyan la baa haysataa, soo gadatay. War wiilal yaryar oo jiil dahabaa haysataa. War waxaa haysataa nin la yiraahdo kubadda markuu qabto garoonka oo dhan ruxmaayo, oo la yiraahdo xalay aanba ka yaabay cagwareejinta iyo bokiska ku qaadanayo iyo duubkiisa ay yaabayso. Garabkan saddex iyo afar in lagu xirta ma ahee, aanba wax kale lagu celin karin. Rio Ngumoha argagax rasmiya ah. Waxaan is idhi xalay, warni ku ramin ayaama zamaan ma ninkaa ma Brazil baabaan siri. Warninkaan Chelsea isaga celi, horyaalka fursad ma siinaysid. Xalayna waa ku badin weyday wiilka adigoo wata. Ma ilaawi kadib yarkii maxaa la yidhahdaa Chiesa, ruuxadiisu waa wacdariyey, fursado badan buu helay, on targetyadu samaynayo inaba caadi ma aysan ahayn. Dhexda yar kaloo Paul Pogba laga aqoonoo dheer oo burburintiisu cajiib tahay, maxay kugu taallaa? Gadaal baan daafac jirin. Liverpool nothing ba waxay ka tahay daafaca. Wuxuu daafac isla istaajiyey yarkii Robertson tareega ahaa, Kerkez oo aan weerartamayn, iisheeg yarkii kale asaguna iisheeg ahaa garka weynaa Gomez oo asagu goosha isku saxay, goosha koowaad three pointskana gacanta team ka wareejiyey. Marka ninkan inuu daafac laayaan waxa ku sheegaysa haddana 10-kii kulan ee ugu dambeysay isku xigay waa bilaa nadaafad, wax nadaafad ama leh, no clean sheet. Shabaqiisa waa la qaraacay, waa laga taabanaya. Waa ninka lix kulan 14 gool laga dhaliyey. See nadaafad u yeeshaa? Weliba ma ilaawi kadhib 27-kii Sebtembar laga soo bilaabo nimankaa la yidhahda Liverpool lix game oo ka mid ah bay guuldaraysanayaanin. Waana tiimka ugu badan shanta horyaalo ugu weyn marka laga soo reebo, ayaga ugu badan wax guuldaraa tiimay ku dhacdo shanta horyaalo ugu waaweyn marka loo fiiriyo. Waa tiimka ugu badan. Waa tiimkee? Waa tiimka sanadka hore dowrul mumtaaska, dowrka koowaad ku guuleystay. Marka saasay xalay nagu macasalaameeyeen. Guuldarrada cidda madaxa loo saarayo, shaqadiisu qiilqiilka gelayso, aan tababaraba lagu sheegi karin, waxa uu wato iyo waxa uu sameynayo aan islahayn, waa ninkan la yidhaahdo Slot. Basadhalo basaxiir. Ninkan inaan fashilo baan seasonka u bilowday. Waxyaabahan kala soo qaaday waxay ahaayeen Luis Diaz fasaxiisii uu fasaxay, iyo wuxuu igu sii daray da'yarkan Rio Ngumoha inuu keyd sii geliyo. Wuxuu ku leeyahay waxa wey. Mideeda kale, Liverpool kulanka haddeer Carabao Cup ka hor dhiirigelin bayba siisay, 100% ninkaan ku kalsoonahay bay dheheen. Ma ilaawi kadhib ninkan inuu ku leeyahay xalay asagu ruuxadiisu, guuldarro walba hadday nagu dhacdo, waxa weeye play stylekayga iyo shaqadayda sidaa u wadno waxba ka bedeli mayno. Waa warcad. Marka reer Liverpool, aniga hadda waxaa idiin sheegaya, awal horyaalka baan waxa weeye idiin diidanaa oo idin yidhi horyaal uma tartamaysaanin ilaa ninkan idin hogaaminayo. Hadda championkiina qiil ku jira, championkiina hadduusan maamulka Liverpool ninkan idinka qaban. Halkan sir aan kuu sheegayo baa Arsenal ka dhigaysa tiimka ugu fiican shanta horyaal ee ugu waaweyn Yurub. Mana ilaawi kadhib tiimka ugu fiican all competitionka. Mana ilaawi kadhib tiimka ugu fiican isla horyaalkan dowril mumtaaska ah ee Premier League. Arsenal waxa intaanan kuu sheegin oon u gudbin, ma ilaawi kadhib xalay horta Brighton inay qabteen 2-0na ay ka kiciyeen. Yarkii Gunaneri miyaa la yidhaahdaa iyo Bukayo Saka isaguna ay shabaqa gaareen. Waxa weeye saasna three pointska quarter finalka ay ugu gudbeen Carabao Cupka. Mana ilaawi kadhib Crystal Palace, nimankii soo cunay Liverpool, inay madaxa ka galeen isku aadka ayna la ciyaari doonaaniin. Haddana hadda Arsenal, Arsenal, Arsenal magaceeda markaad rabto inaad ku dhawaaqdo waa inaad saddex jeer tirahdaa, waa must. Sababta anaa kuu sheegaya, wariyaha. Saddexda koob ee haddeer maxalliga ay u tartamayso Premier League kaalinta koowaad bay ku fadhidaa, cid u soo dhow ma jirto, ayadaana xoreysatay. Mana ilaawi kadhib Champions League saddex kulan inay ciyaadhay, saddexdeeda kulanna ay badisay. Mana ilaawi kadhib Carabao Cupka inay hadda taagan tahay quarter final. Miyaysan cimaamadnayn marka? Miyaysan ahayn tiimka qarniga marka? Miyaysan ahayn tiim ka soocan kuwa kale? Sirta marka ka dambaysa anaa kuu sheegaya. Mana ilaawi karin Arsenal bishan Octoobar ee dhammaadka ah in ay 60 kulan ee hadda aan kuusoo tixi doono ay waxa weeye shabaqeeda nadiifsatay, clean sheet. Arsenal xalay Brighton 2-0 bay ka kicisay, ee shabaqeeda lama gaarin. Ma ilaawi kadhib Crystal Palace 1-0. Sidoo kale waa Crystal Palace hadda u dhacayso, waa Crystal Palace saddex kulan ee waxa weeye saddex kooba kala duwan qaraacday Liverpool. Waa Crystal Palace waxba laga qaban layahay, 1-0 baa la qabtay, madaxa laga soo siiyey. Nimanka la yidhaahdo Atletico Madrid Champions League 4-0 baa laga kiciyey. Ma ilaawi kadhib Fulham 1-0 in laga kiciyey, West Ham 2-0, ilaa Olympiacos oo Champions Leagueana 2-0. Ma ilaawi kadhib Arsenal intaa inay dhalinaysay 12 gool, laakiin ayada shabaqeeda zero, nothing, si nadiif ah ay u baxday. Saasaana waxay ka dhigaysaa tiimka ugu fiican maantay shanta horyaal ee Yurub ugu waaweyn. Maxaa keenaya? Waa daafaca, waa gadaal dambe, waa taatikada macalinka. Fiiri, daafacaagu wuxuu kuu qaadaa koob, qaacidadaas been ma aha. Arsenal hadda marka maxaa ka aragtaa nin in ay ka fiican tahay kuwa kale? Maxaa ka dhigaya Liverpool? Maxaa keenaya in toddobadeedii kulan ee ugu dambeysay in 14 gool shabaqa laga gaarsiiyo, in ay 10 kulan oo xiriir ah clean sheetkeeda ilaa shan la-dahay, dabadeeda ilaa shan la-dahay, halka Arsenal bisha Octoobar keliya aad u jeedo zero gool shabaqeeda laga gaarsiiyey intaasoo kulan, weliba 12 gool keliya iyadoo shabaqa gaarsiisay, three pointskana sidaa ku qaadatay? Waa imisa? Lix mid saddex ah. Fiiri, saddex dhibcood bay kulan walba qaadanaysa, 18 dhibcood, innaba caadi maaha. Marka Arsenal sirtu waa daafaca, waa tiimka ugu daafaca fiican waqti xaadirkan. Daafaca Arsenal daafac kale lama barbardhigi kadib. Xalay kulankaa waxaa laga soo calaamadiyey yar la yidhaahdo 15 jirkii, waxa weye ilaa hadda asagoo Arteta fursad siin la yahay, rag waaweyn maadaama ay ka horeeyaanin, yarkii Madueke iyo Bukayo Saka iyo baa kasii horeeya, laba nin baa kasii horeeya. Max Dowman xalay wuxuu sameeyey most dribbling complete, Kulanka asagaa qaatay shan dribbling buu complete gareeyay. Ma ilaawi kadhid fouls won, wuxuu ku guuleystay fouladiisa afar jeer oo la foulay. Sidoo kale ma ilaawi kadhid most duels won ku guuleystay sagaal jeer, loolanka kubadaha uu kula loolamay sagaal jeer isagu uu ku guuleystay. Yarkaasu mucjiso uu yahay, kubadda uu qabto, xarakaadkiisa gudaha, aaditaankiisa boxka, rukooraha la imaanaya dhowr kulan miyaa friendly rikoore uu keenayo pre-seasonkii. Marka isaguna cimaamadan u baahan inuu caqli ahaan u koro, 17 sano, 18 sano kale meesha ku gaaro, cid u joogaysaa ma jirto. Marka Arsenal idinkuna Carabao Cupka quarter finalka waxaa ku aadeen nimanka la yihahdo Crystal Palace. Cimaama kutuur baa tihiin. Ilaa nimankii Manchester City ahaa, ayagu inkastoo galab galab ay isaga jiraan Manchester City seasonkan wax horyaala aan laga sugayn, afartooda inay u dagaalamaan maaha wax kale anuu aanba uga fadhin. Xalay waxay u dhaceen Swansea City, daqiiqadihii ugu horreeyaba yar la yiraahdo Franco u ciyaaray Swansea City baa gool kala hormaray, kubad saa boxka iridkiisa salka saa uga qaraacay, korkor ah boortaha duub uga gashay. Abaay, Pep Guardiola waxay ku khasabtay inuu madaxa qabsado la yaabka gooshaas. Marka uuna yaabo, sababtoo ah waxa weeye xalay xataa odaygii maxaa la yidhahdaa waa degdegay, inkastoo halfkii horeba 1-1 ay kasoo dhigeen. Fabrizio Romano ku leeyahay waxa weeye Manchester City waa ku daysay Carabao Cupkii. Marka laakiin maxay kugu taallaa? Duuka tiimka usoo celiyay dhowr iyo 20 daqiiqo, 77 daqiiqo Cumar Marmoush ilaa yarkii Rayan Cherki asaguna kulanka uu natiijada sii dilay, 3-1 ay sidaa ugu badiyeen. Newcastle oo kale ma ilaawi kadib nimankii Tottenham ahaa inay cuneen, 2-0na ay ku kala direen. Waxa weeye Fabian Schär iyo ninkii ahaa Woltemade, yarkaas Jarmalka asaguna shabaq iskaba gaarayaba. Man ugu soo dambaysiino, xalay Chelsea waxay afka la gashay nabari. Weliba ma ilaawi kadhid kulan ay badisay, three pointska meel saarsatay, goolal badan ay xarqisay baa lagaga dabayimi ilaa 90 minute. Wariyaha waqti fiican hadduu arbiter ku dari lahaa Chelsea xalay waa loo yaabi lahaa. Ma ilaawi kadhid xalay kulanka in laga soo calaamadiyey waxa weeye asaguna hal nin ee gudaha aan u geli doono. Chelsea oo kale xalay ma ilaawi kadhid daqiiqadii shanaad yarkii Santos baa ula hormaray, 15 daqiiqo yarkii Georgi baa isaguna ka dhaliyey. Ilaa Estevao 41 daqiiqo halfku aan dhicin kubad uu dhaliyey yarka qafta dhaliyey maasaga Baneeka, saasaa kubad ay isku khaldeen baa inta loo boobay baa dheg loo siiyey, laguma sii fekerin, jaf baa laga geliyey. War cunugan maxay tahay waxay sameyn wuxuu sameynayo? War cunugan wax kale way, cunugan Chelsea isagaa mas-uul ka ah. Chelsea waxaa moodaa suuqa saa inta u gashay laacibiintu ku habboonayd inay soo guratay. Meesha tababaraan joogin maaha, madax marmarsiyadaa jooga. 40 iyo dhowr laacib baa inta lasugu keenay meesha baa waxaa la leeyahay haddaad rabto inaad horyaal qaadaan waa inaad laacibiin badan meesha sugu keentaan. Waa loo yeelay, lacagtii ugu badnayd baa suuqii la geliyey, laacibiintii waa la keenay. Hadda 10-ka ugu sarreeyaa loo dagaalamaya. Waxaan ka baqayaa inay dhowr iyo toban Chelsea ay ka dhacdo. Ma ilaawi kadib Carabao Cupka xalay inay cimaamatay saddex gool markii halfka hore ay la hormareen, 48 daqiiqo, 73 daqiiqo dhub iyo dhub laga siiyey, 3-2na kulanka laga soo dhigay. Laakiinse roose ay qaateen, ma ilaawi kadib sagaalkeedii kulan ugu dambeysay Chelsea miyaa sagaalkeedii kulan ee ugu dambeeyay lix ka mid ah inay roose qaadanaysay. Maxaa keenaya? Kubad meesha ku hayn Jafajug baa la ciyaaraya, yarkii Caicedo ayaa meeshaan madax ka ah, qoobka qoobka iisaar, ruugga ruugga iisaar, maa wax kale lagama ciyaaro. Halkaa kubad ceebka silima in lagaa raacdo ama lagaa balogoreeyo baas aqoon ku jirto ha ka sugin, waa in lugta lugta lagu saara kubaddana lagaa qaataa. Chelsea Bob ayagaa dhalay. Marka kubadihii Laatiinka miyay ciyaarayaan baa isleedahay? Meesha kama sii maqnaa. Gittens 89 daqiiqo baa Ilaahay ku fakiyey, gool ugu soo dhiibay. Hadduusan Gittens ahaan lahayn, weliba goosha uu dhaliyey kubadda inta asagoo aan kusii fekerin boxka gudihiisa buu sideeda saa usii raaciyey, labada birood caddayn ba inta ugu reebtay, birta ugu dhacday bay ka gashay. Marka saasuna kulanka wuxuu uga dhigay 4-2. Laakiin 91 daqiiqo mar kale Wolves bay ka gelisay, kulankana 4-3 kasoo dhigtay. Hadduusan Gittens marka goosha dhalin lahayn, Chelsea halis bay afka la geli lahayd, 3-3 bay ahaan lahayd ilaa rikooryaal ay ku kala baxaaneen. Ma ilaawi kadhid waxa weeye nimankan la yidhaahda Chelsea hadda inay ayagu afka ka galeen Cardiff City. Waxa weeye saas semifinalka Chelsea waa ay ku tegaysaa, waana ku gudbaysaa ilaa finaalaha Chelsea waa ay tegaysaa. Inkastoo aan loo saadaalinayn, haddana aniga ahaan saadaasheeda Chelsea waa u tuuraya. Saxib, haddii intaa soo gaadhay dhammaan calaamadaha la taabtana aanan taaban, ka qayb qaado akoonka si aa u nuuriso. Salaamullah.